Biilay wuxuu gabadheedu caayo bil lacagtiisa ku maqan, xoolihiisa ku maqan. Aniga wuxuu ii caanayo xoolihiisa igu maqan. Waa ninaan dhacay, ninaan dhacay oo waalan oo haddana nacay weeyaan, oon albaabka daqiiqad uga dejiyey, oon dhahay, "Get out my house, adeer macaane, kumana rib, waana kuu qaldama." Dalaaqadii aan ka qaato walaalkii ugu wacday. Soo marka aniga ninkaas maba la yaabaybo. Naag maantay meel degan oo guri degan oo gurigeeda ka sharaxatay oo nolosheeda ka quruxsatay oo bil walba $500 ayuu ka gashay oo dhacday baan ahaa. Ninka maanta wuxuu u qaraaraya waalidii oo dhacid ku darsaday. Nimanka dhanaa la dhacaa, keligiis maaha. Soo marka habar kasta oo dhilaa anigiyo tubada iisoo raacayna, ninka wuu bannaan yahay hadda, waa erye. Walaalayaal, ku yaaca siilkiina. Maamalyuu siilkaaga wuu dhex gali karaa, dhex gasho. Dhilaqaawan ma rabto, anaa og. Dhilaqaawan ma rabto, anaa og. Dhilaqaawan wax ka fiican heesta. Naagta keliya hadda odagaas dimac kale waa dhilaqaawan, waa oga. Kuwiin qaawan odagaas ma rabayso, waa oga, because odayna wuu yahay, wax ka fiicanay hubtana way haysataa oo kala duwan oo adduunyo kala khatarsan oo kala nuucnuuca. Habeenkii miday ku cashaysaa, subax miday ku quraactaa, habeen doortina miday ku qadaysaa. Naagtaas casriyana way samaysataa. Soo marka taas bisa u baahna, adeer macaane. Aniga ceeb iyo caay aan leeho habar qasiisada igaga hadlaysa ma jirto. Intiina wanaagsan oo si sharaf le igaga hadashan, Maama Faranka gob waay, Maama Farango boqortooyo, boqortooyo jirin weeyaan. Wax caaya aniga itiri maarkin. Maama Farango dadka oo ka xumaada oo leedsan ka noqda, u rooli ka noqda oo soo saad ka noqda ee kamid taha wax dhacay. Maama Farango waa habar maama, maamo waxaa weeyaan, maasha Allah oo Ilaahay subxaana watacaala bini aadanimo ku dhex abuuray. Quluubteeda lagu abuuray, quluubteeda ayaa fiiri. Dhilo isku filna iga hadash. Fiiri, Ilaahay idinku dhaari, Soomaali diyadeeda dhiibi nacaleeda ku taale, diyadeeda u baahana. War habraha iga soo hadla, fiiri, dhila qaawan oo diinta caysa oo dhila qaawan maahan, dhila isku filan, raana isku filan tii la dhahay waa naagta nebiga caysa, diinta caysa. Kow ana iga hadlay. Kuwii qaawan waa naagta aragtan oo budka isku wasayso, googlo ku jirto, ayadoo lagu garaacayo caar, 100 caar oo kale nooco. Subaxina mid lagu waso, duhurtina mid lagu waso, habeenkina mid lagu waso. Way iga hadashay ayadoo guran inta iga hadashay. Malyuun Dhiiqo, maa Malyuun way iga hadash. Waa habarta YouTube-ka oo candhadeeda iyo naaskeeda iyo caloosheeda baaldiga dhex taala. Fiir, dhila tafshaana iga hadashay. Waa naagta dabagaab aniga aan u xiray oo timaha aan ka xiro diinta dartay uga baxda. Fiir Soomaaliya, aniga wallahi diideeda idinkaga baahana. Waxaan ma soconayso saan. No Cusub Jinoole iga hadashay. Waa naagta ninkeeda uu la soo istaagay, wallahi bilacdaaba ninkeediiba wuxuu la soo istaagay dabada anoo kaawasaayan keena ahaya. Hadal ka xun maa jiro. Dabada anoo kaawasaayo ahaya naagta tiriya aniga tuba isoo raacay. Waxay leedahay lagu lahaa Malyuun waa loo hiiliyay, sawirada lasoo qaata, aniga maxaa liigu hiili waay? Because of adig you are nothing, abay Cusub. Adiga you are nothing, waxba ma tihid adiga ba. Maxaa lagaaga hadlaa? Aniga naag muctarifa oo fahmoosa oo Soomaali disho oo nooleysa ahay. Naag waxa laga faa'iidayo caqli iyo wax kasta laga faa'iidayo. Adiga maxaa lagaa faa'iidaya? Fiiri, soo tiri. Ilaahay idinku dhaari, Soomaali miyaana cadaalad u baahnayn? Ani inta naag isoo qaad, Cusub Jinooley oo liir dabadan guskaaga haya anoo kuwa saayan haya oo kuwii qaa Malyuun Dhiiqoo aragteen candhadeeda banaanka taalo. Waxaan ku yidhaa Raaniya dhilla isku filna aa aragteen oo nabiga iyo diinta caysay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhaahdaayo dhilla tafshaan oo dabagaab iyo u xiran yahay, timihiina anigaa un jaray. Hal naag oo sharaf leh biidinku jirtaa waxay iga soo hadlay. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliya, cadaalad baa u baahanahay. Ilaahay intaa ka baqdiin naagahaas, hal naag maanta oo bini aadan ah oo maanta la dhihi karo gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo sharaf le weeyaan ma dhihi ma jirtaa? Rayaan Bajaaj way iga soo si sharaf leh, dadka sharafta iga soo hadlay dhan kama hadlayo, si boqortooynimo leh oo laandheernimo leh oo gobonimoa dadka igaga soo hadlay oo bini aadanimo leh, waa banaankaasa yaaliin, ma garte? Laakiin habar kastoon soo ciilay oon microfon midaan kusoo dilay, midaan timihii kasoo xiiray oon dabagaab u xiray, mid waxaan ku idhaahdaayo oo Facebook aan kusoo cadaabay, Malyuun Dhiiqa Facebook aan kusoo cadaabay, way bari jirtay Malyuun Dhiiqo, commenti isay kaysiri jirtay. Maanta waxay gaartay markii la guursay heer ay maxaan dhahay ilkihii isoo sifaysato. Ayay adiga horta ayay taa, please, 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 naga jooji ayay macaan. Adiga dadkan saa u galayno kuuma gali karno. Ayeeye faasiqada oo eeyada oo baastirad ayaa tahay oon Ilaahay ka baqaynin oon islaamnimana raad ku lahayn oo 90-ka 12 jinni ay ugu jirta iyo shaydaan ay ku dhex jiro iyo 100 nin naayaa. Nin hadduu wax xumeeyo laga hadlaayo, adaa 100 nin ku soo furtay oo Hawiye Daarood leh oo tirinaysay. 20 nin baa tirinaysa maalin siil adkidaa qandha siil weyn ha ku dishay. 20 nin baa tirinaysa. Cadaalad hadduu qof rabo, adaa cadaalad u baahan. Dhala Malyuun, habarta laleeyahay Malyuun Dhiiqo, adiga ayaa cadaalad u baahan, because of adiga 120 nin meherkaagana kaa qabaan, mid walbana maskaxda kaasoo abuse. Mid waxaa dhahaysa futadou kaa wasaad sheegays, mid afkuu kaa wasaad sheegays, mid indhahu kaa wasaad sheegays Malyuun, mid dabadou kaa wasaad sheegays, mid qalbiguu kaa was. Nimankii Soomaaliyeed dhan aday ku haligeen. Mid qalbiga kaa was, mid futada kaa was, mid afka kaa was, mid dhagaha kaa waso, mid qabiil ahaan kuu wasay noqdeen. Naya Hello, markaasaa rabtaa Malyuun Rooble inaad isku soo kala qabatid. Naclatullaahi caleyk. Aniga adeer social media anaa iskale, naaga aniga ahayn kama hadli karto. Still I'm still, I'm still Malyuun Rooble. Heesti maxay? I'm still, I'm still Geneva Lobas. I'm still, I'm still Malyuun Rooble. Hello, maqal ma jiraa? Just aniga Malyuun Rooble ayaan ahay. Hooyadiin iyo siilkeeda iyo dhilooyinkii aabihiin wase, nacalada idin soo dhasha wase. Adinkaa u baahan ixtiraam iyo nolol inaa geshiin. Naagtan nin xunoo duqana oo oday duqa ah oo bastard ah ayaa Ilaahay calaf ugu daray. Calafka Ilaahay ugu darayna maantay wuxuu sameeyey waa ujeediin. Wax laygu cayn karana ma ahan. Aniga ninaa maanta iqabina ii darnaan lahay, laakiin nin xunoo oday qawaar oo aniga intaan soo xareeyey oo ilkihiisa biyaha ku dhex ridinayo oo ani intaan soo xareeyey qaraaray, markaan dhaa adeer macaan go, oo aniga dhahay Malyuun ma qabaysato, ilaah baan ku dhaartay aniga baa qabaysa dhihi jira, ilaah baan ku dhaartay aniga baa dhihi jira. Anaa asaga markuu shubis la soo aado, uf, afkaaga ura dhihi jira. Soo marka aniga nin igu qaraaro oon siilkayga u diiday, oon u diiday macdaydii, oon xoolihiisa dhacay, habar xunoo dhilaa inay iisoo raacdo, no way. Ma ahan cadaalad, mana ahan geesinimo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa diyuusnimo, waa doqonnimo. Nacalaa sinjiidiina iyo aabihiin iyo qawaadkiin iyo qabiilkiin iyo meeshaa kasoo jeediin ku taale. Habray oo dhilooyinka dhilooyinka dhalay, kuwa Dhulbahantaa qol iga soo furna xataa waa arkay. Dhilo walba aniga ha iisoo raaca tubada, waydin cadaaba. Ani waan cadaabi jir, waan idin cadaaba.